Waayabo macalimadii way igu xanaaqday. Waxay tiri midda ah ilmo ma dhali karaan? Yes, dadka labada jinsi isguursanayso ilmo way dhali karaan. Tusaale waxay tiri adiga fasalka wiilkaaga yar, wiilkayga markaas wuxuu jira sanadii wuxuu jiray, wiilkaaga yar ee dhahday, haddii tusaale xanaanada uu dhigto, uu la dhigto cunig ficiis ah oo ay iska dhaleen laba aabe, cunigaas ma cunsuriyee lahayd? Markaasa waxaa ku dhahay aniga cunigayga cuniga xanaanada la dhigto horta dembi maba lahanba asiga oo waalidkiis labadaa nin iska dhalay aa dembiga leh, asiga dembi ma laha, waa ilmo yar. Kow. Laba, waxaa ku dhahay like adiga su-aalaa ku weydiinaye, se cunigan ku dhaleen? Waxay igu dhahday cunigaa waxay ku dhaleen laba naag, labada naaga isqabto waxay u tagayaan labada nin, markay isku tagaan saasay ilmo ku helayaan, ama ilmo waxay kasoo wadanayaan wadamada Asianka mise Africa, ama ilmaha dadka laga soo qaato dadka waddanka degan, ama Soomaali ahaato ama Carab ha ahaato ama Swedishka ayagaba shaqsiyadooda dhexdooda ha ahaatee, ilmihii laga soo watay aa dadkan la siinayaa. So waa yaabe. Waxaa ku dhahay okay, laakiin aniga soo xorriyad ma lihi? Haa, aniga xorriyaddayda ma aqbalay oo ma jecleysanay qof qoomkaas iska dhigay. Never ever ma jecleysanayaa ku dhahay. Qof asigaba shaqsiyadiisii isjeclaa waaye oo asaga is aqoonso waaye inuu nin yahay ama inay naag tahay, aniga waxaa iigu qasabtay inaa aqoonsado meesha ma taalo, mana aqoonsanayaa ku dhahay, mana jeclaanayo. Taasaa naga dhex martay macalimadii, ani waa isku xanaaqnay, meeshaa kasoo tegay. Run ahaantii meeshaas waxaa ku ogaaday wiilkayga markuu iskuul gaaro challenge-ga iyo arrinta adag ee sugayso. Waxaa sugaya waxa waaye cunigii xitaa asigii haddii uu diintii barto in laga hor imaanayo oo aad loola dagaalamayo. Haddaba waxaa bilaaba waxaa waaye in aniga shakhsiyadeyda, hadday tahay xag aqooneed, hadday tahay xag wax aqris, inaa wax aqriska aada ugu dadaalo, inaa barto dadkan waxyaalaha ay ku dheereeyaan, waxyaalaha ciyaalka ee baraan, liajli ilmahayga inaa ku badbaadsado, inaa barto tarbiyada ciyaalka, sida ciyaalka loola dhaqmo, sida ciyaalka loola hadlo, maxaa xaq u leedahay, maxaadan xaq u lahayn, maxaa ilmaha lagaaga qaadan karaa, maxaana lagaaga qaadan karin. In gurigeyga aniga iyo sawjkeyga aan ka wada fadhiisano oo aan ka wada hadalno waxa gurigeena sidaa ula ku dhaqmi lahayn. Cunigan waxaa sugaysa bay-o, soo bay-adaa sugayso waa in dagaal aa la galnaa. Dagaal weliba fudud ma ahan, dagaal adag waa inaa la galnaa. Soo gurigeena waxaa ka dhigna waxaa waaye oo aa ku dadaalnay in uu noqdo guri Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa lagu haayo. Waxaa ku dadaalna waxay ahayd adduunyadeennana inaa qabsano, aan noqono dad wax barto, dad shaqaysto, dad gaariyaal wato, dad horumar gaaro, dadkii bulshada caawiyo oo dhex galo. Aakhiradeenana inaa ku dadaalno, inaa gurigeena ka joojino muusiga, inaa gurigeena aan ku dadaalno inaanan caay iyo filimaan xunxun iyo waxaasoo dhan aysan ka jirin, oo uu noqdo gurigeena guri Ilaahi subxaana watacaala lagu xusaayo, in aan ku noolaano adkaarta, in subax markaa soo kacna adkaarta aqrisano, galabkii adkaarta aqrisano, Qur-aan gurigeena aan ku aqrisano, Qur-aan gurigeena aan ka shidno, ilmaheena hadal wanaagsan aan ku dhahno, wax kasteeto masaajidka inaan ku xirnaano, ilmaheena ayagoo sanad jiraan aan masaajidka ku bilaawno inaan geeno, wax kasteeto oo aan ku dadaali karno inaan la imaano. Sawjkayga Ilaah subxaana watacaala kheyr badan ha siiyo.
Taas wuu ila qaatay, wuxuuna ahaay aabo wanaagsan run ahaantii xag meel kasteetabo. Laakiin aniga shakhsiyadeyda markii intaana guursan ka hor waxaa iska ahaa qof dhalinyaro ah, muusiga iska dhagaysato, xijaabka mar xirato, mar aan xiranin. Laakiin markii aan arkay bey-ada aan ku noolahay, ilmana aan ku dhalooyo, run ahaantii go'aan cadaa qaate. Hooyadana waxaa laga rabo waxaa waaye ilmaheeda daraadood, ayada haddaysan isbedeleynin, ilmaheeda daraadood inay isku bedesho, in ay ku dadaasho in ilmaheeda sidii ay dhaqan wanaagsan u bari lahayd ay ku dadaasho. Waayo guriga markii la dhaho, aabbaha ilmihiisa tusaale u yahay markii la dhaqanka qoyska iyo banaanka laga hadlayo. Laakiin ilmaha intay yaryar yihiin, cidda saameynta ugu weyn ku leh oo badanaa guriga joogto oo ilmihii nuujinayso oo ilmihii u dhow waa hooyada. So hooyada haddii habeenkii ay aroos kusoo daaheyso, haddii muusiga ayada uga horeyso, haddii ayada xijaabneen, haddii ayada xumaantii ilmihii uga horeyso, ilmahaas way adag tahay si oo aabba ku tarbiyeeyo, lianna hooyo ayaa wax tarbiyeyso. Aabbaha waa caawiye, aabbaha waa banaanka markuu ilmaha soo weynaado tusaalaha ay ku daysanayaan. Laakiin guriga cidda ilmaha ku tarbiyeyso oo tarbiyada wanaagsan ay ka qaadanayaan waa hooyada. Hooyo ad adag oo aan jilicsaneen oo aqoon raadinayso, wax baranayso, iyo hooyo dadaaleyso unbaa soo saari karta owlaad wanaagsan. So aniga marka waxaan ku dadaala waxay ahayd in gurigeyga iyo bay-ada ilmaha ay ku korayaan aan wanaajiyo, masaajidka inaan ku xirnaano. Xataa masaajidka hadduu naga dheer yahay, masaajid waxaa jiri jira magaalo madaxda labaad ku yaalo aadi jirnay, xataa inaa aadno, inaa ilmaheena waqti siino, inaan la cayaarno, inaa anaga ayaga saaxiib la noqono oo keliya, saaxiibo kale inaanan banaanka ka yeelanin oo aanan saaxiibo kaleeto aanan waqti la qaadano, waqtigeena aan ku beerdareenin, ee ilmaheena aan waqti gelino oo ayaga aan waqtigeena 100% ayaga aan gelino. Alxamdulilah, taas way noo shaqaysay intay ilmaheena yaryaraayeen. Laakiin ilmaha intay yaryar yihiin oo xanaanada ay dhigtaan oo guriga ay kuu joogaan oo 7 sano ay ka yaryihiin, waxaasoo dhan way kuu shaqaynaysaa. Sababta aan idinkugu sheegayaana midaas eh. Laakiin ilmaha markuu bilaabay school, waxaasoo dhan kuuma shaqaynayso. Si kastaa u dadaashid iyo si kastaa u wanaagsan tahay, kuuma shaqaynayso.